ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: ما هي العبادة؟ Waa maxay cibaadada? Jiim jawaab: alcibaadatu, cibaadada, ismun waa magac, magacaasoo jaamicun oo kulminaayo ama aruurinaayo, limaa wax ayuu kulminayaa uu aruurinayaa, yuxibuhu Allaahu, Alla uu jecel yahay, oo min alaqwaali oo hadallo ah, iyo walafcaali iyo ficlo ah, kaducaa'i sida baryada oo kale, waasalaati sida salaada oo kale, waaldabxi sida gowraca oo kale, iyo wagayrihaa iyo keyrkeedaba. Qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhahday, tacaalaa sareeya, tacaalaa sareeya: qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, inna salaatii salaadeyda, wa nusukii iyo gowraceyga, wa maxyaaya iyo nolosheeda, wa mamaatii iyo dhimashadeeda, lilaahi Allah ay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin uunka rabbigii ah. Nusukii dabxii waa gowracayga weeye aan gowracayo, lilxayawaanaat xayawaanada aan gowracayo. Wa qaala wuxuu yidhahday sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: wamaa taqaraba ma dhowaado, ilaya xaggayga, cabdii addoonkayga ma igu soo dhowaado, bishayin wax ma igu soo dhowaado, shaygaasoo axabba loogu jecel badan yahay, ilaya xaggayga loogu jecel badan yahay, oo mimaa kii iftaradtuhu aan ku waajibiyey, calayhi korkiisii aan ku waajibiyey ah. Xadiidun qudusiyin waa xadiid qudsi ah. Rawaahu Albukhaariyu, waxaa wariyey Imaam Albukhaari. Sheekha wuxuu xaggan ka gudagalay maa hiya alcibaada? Cibaado maxaa la dhahaa horta? Cibaado maxaa la dhahaa? Cibaadada asalka luqadda markii la qeexaya waxaa iyada lagu itlaaqaa oo lagu sii daayaa alkhuduucu lililaah calaa wajhi atacdiim. Yacni markii cibaada luqa ahaan markii la qeexayo waxaa la yidhahdaa ilaah in loo khuduuco calaa wajhi tacdiim, qaab weyneyn ah, qaab maada oo weyneyn ah. Sidoo kale cibaadada waxay leedahay laba rukni ayay leedahay oo Ibnulqayim uu tilmaamay. Labadaa rukni ay ku dhisan tahay waxa weeye gaayat alxubbi wa gaayat dulli, yacni jaceylka meesha ugu dambeeya iyo dulliga meesha ugu dambeeya. Walihaada Ibnulqayim wuxuu leeyahay: wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi maca dulli caabidihi humaa ruknaani. Yacni Allah raxmaanka cibaadadiisa waa gaayatu xubihi, waa jeceylkiisa meesha ugu sareeya, jeceylkiisa meesha ugu dambeeya. Iyo muxuu yidhahday maca dulli caabidihi, asigoo lala qabo midka caabudayana dullinimadiisii lala qabo, isku duleynaya Allah subxaana wa tacaala. Humaa labadoodana ruknaani, waa laba rukni wey, waa midaas wey. Marka idan cibaado labadaa rukni ayay leedahay, gaayat alxub iyo wa gaayat dulli. Waa inaad jeceshaha Allah subxaana wa tacaala, dullinimadana meesha ugu dambeeyana Waa inaad la timaada Allah subxaana wa tacaala aad isku dulaysaa. Tacriifka uu sheekha uu sheegay waa tacriifka ugu fiican oo marka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah uu ku tacriifiyey cibaadada risaaladiisa Alcubuudiya. Wuxuu leeyahay cibaado waxaa la dhahaa ismun jaamicun, waa magac. Magaca markaa wuxuu kulminayaa likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaa, wax walba Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay, raallina uu ka yahay ayaa cibaado la yidhahdaa, oo min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Sidaa buu ku tacriifinayaa Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah risaalat alcubuudiya, oo wuxuu leeyahay iyadoo marka lala qabo hadalo iyo acmaal, acmaashaasoo muuqato iyo hadallada ay muuqato iyo acmaasha qarsoon iyo acmaasha markaa muuqato. Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, oo min alaqwaali oo hadalo ah iyo walacmaali iyo camalo ah. Muxuu yidhahday? Aldaahiratu waalbaatina, acmaashaas aqwaashaas oo muuqato iyo acmaashaas aqwaashaas oo qarsoon. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa cibaado la yidhahdaa, ayaa cibaado la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay: maa hiya alcibaada? Waa maxay cibaadada? Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Jiim, jawaab: alcibaadatu, cibaadada, ismun waa magac, magacaasoo jaamicun oo kulminaayo oo aruurinaayo, limaa wax ayuu kulminayaa, yuxibuhu Allaahu, Alla uu jecel yahay, oo min alaqwaali oo hadalo ah iyo walafcaali iyo ficlo ah. Xagaa marka maxaan ka qaadanaynaa? Cibaadada inay qaybsanto. Walihaada cibaadada waxaa loo qeybiyaa ilaa shan baa loo qeybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa cibaadatun ictiqaadiya, midna waxaa la yidhahdaa cibaadatun lafdiya, midna waxaa la yidhahdaa cibaadatun badaniya, midna waxaa la yidhahdaa cibaadatun maaliya, midna waxaa la yidhahdaa cibaadatun tarkiya. Cibaadatun ictiqaadiya waxaa loola jeedaa waa inaa xagga qalbiga aad ka ictiqaado Allah subxaana wa tacaala keligiisa inuu yahay khaaliq, inuu yahay raasiq, inuu yahay cibaadada Allah subxaana wa tacaala keligii inuu u sugnaaday, oo markaa aad ictiqaado qalbiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magacyo iyo tilmaamo inuu leeyahay iyo wixii markaa soo hoosgalay oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta aakhiro la rumeeyo, qalbiga laga rumeeyo, aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igtoo la rumeeyo, aliimaanu birusul, aliimaanu bilkutub, ilaa gayri dalik. Kaa marka waxaa leeya waa cibaado ka dhaca xagga iyo ictiqaadka iyo qalbiga ayuu ka dhacaa. Waxaa la yidhahda cibaadatun ictiqaadiya ayaa la yidhahda, waa cibaado loo tiiriye, loo nisbeeyey xagga iyo ictiqaadkaa loo nisbeeyey. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa cibaadatun lafdiyatun, waa cibaado oo xagga dhabaaqida iyo lafdiga loo tiiriyey wey. Asigana wuxuu ka dhacaa xagga iyo carabka ayuu ka dhacaa. Qofka inuu yidhahdo maantoo dhan inuu ku wardiyo laa ilaaha ila Allah, qur'aankoo la akriyo, hadal wanaagsanoo lagu hadlo, wacdiga iyo wacyigelinta, kulli maxaa waaye? Waa cibaado ka dhacaayo xagga carabka ka dhacaayo. Ilaahay oo la xuso maantoo dhan inaad ku wardi subxaana Allah, subxaana Allah, waa cibaado ka dhacaya xagga ish carabka uu ka dhacayo. Kaa waxaa la yidhahdaa cibaadatu lafdiya. Tan saddexaadna waxaa la yidhahdaa cibaadatun badaniya, waa cibaado loo tiiriyey xagga iyo jidhka loo nisbeeyey oo loo aaneeyey oo xubnaha ay ka dhacaan, sida salaada oo kale. Salaadda ruux intuu xag walbuu ka sameeyaa xubnaha jirkiisa, soo maaha? Waa midaasi wey: rukuucii, sujuudii, takbiiratu lixraamkii, ilaa gayri dalik. Cibaadatun badaniya ayaa la yidhahdaa. Tan afraadna waxaa la dhahaa waa cibaadatun maaliyatun, waa cibaado loo tiiriyey, loo aaneeyey xoolo iyo hanti loo tiiriyey. Qofka inuu zako baxsado waa cibaado. Waxa uu bixiyey muxuu yahay? Waa xoolo. Qofka inuu hantidiisa u sadaqaysto waa cibaada, waa cibaado oo ka dhacaysa xagga hantida iyo xoolaha. Waxaa la yidhaha marka cibaadatun maaliya. Tan kuu soortay maxaa way? Cibaadatun tarkiya.
Qofka inuu waxyaalaha Ilaahay uu xarimay inuu ka tago Ilaahay dartiisa oo ugu tago, iyadana waa cibaada. Zinada inaad ka tagto Ilaahay dartiisa zinada aad ugu tagtay waa cibaada. Haa, waa cibaada. Waxaa ka tagtay heesaha dhegaysigooda ayaa ka tagtay, Ilaahay dartiisa ugu tagtay, waa cibaada. Ma fahmino? Taa marka waxaa la yidhahdaa cibaadatu tarkiya. Intaasaa marka loo qaybiyaa. Qaala wuxuu yidhahdaa kaducaa, sida baryada oo kale, iyo wasalaati, iyo sida salaada oo kale, waaldabxi, iyo sida gowraca oo kale, iyo wagayriha, iyo keyrkeedaba. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: qul, waxaa dhahdaa now Maxamedow, inna salaatii, salaadeeda, wa nusukii, iyo gowracaygaba, wa maxyaaya, iyo nolosheeda, iyo wa mamaatii, iyo dhimashadeeda, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii ah ayaa markaa u sugnaaday. Xagga marka ayadda maxaa laga faa'iidaysanayaa? Cibaadada waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Salaada waa cibaada, yaa iskale, yaa u sugnaatay, yaa loo dugtaa? Allah subxaana wa tacaala. Nusuki, kelmadda nusuk saddex macnay ku timaadaa. Gowracna way ku timaadaa, sida hadda uu sheekhnu ku fasiray ee bimacnaa dabxi, gowraciga. Marna waxay noqotaa macno guudna way noqotaa, oo nusuki marka in loola jeedo ay cibaadatii, iyadana way noqotaa. Taas ayaana fiican in lagu fasiro. Marna waxay noqotaa acmaasha xajka ayay noqotaa. Nusuki ay acmaal alxaj, acmaasheeda xajka ah Allah subxaana wa tacaala ayaa marka u sugnaatay. Marka saddex macnaa lagu fasiraa: ay dabxi aw cibaadati aw acmaal alxaj. Waa midaas wey. Qaala marka wuxuu yihi nusuki ay dabxi, gowracayga oo lilxayawaanaat, xayawaanada aniga aan gowraco, waa mid Allah subxaana wa tacaala u sugnaaday. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: wamaa taqaraba ilaya cabdii. Xadiidkani waa xadiid qudsi ah. Xadiidka qudsigana waxaa la yidhahdaa maa rawaahu nabiyu can rabbihi, waa wuxuu nabiga uu ka wariyo rabbigiisa uu ka wariyo ayaa waxaa la yidhahdaa xadiid qudsi la yidhahdaa. Marka xadiidka waa xadiid qudsi ah wey, oo nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ka warinayaa rabbigiisii. Marka Allah subxaana wa tacala muxuu leeyahay marka: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga xaggayga ma igu soo dhowaado, bishayin wax, shaygaasoo axabba loogu jecel badan yahay ilaya xaggayga oo mima iftaradtuhu calayh, oo wixii aniga aan ku waajibiyey korkiisii aan ku waajibiyey ah. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa waxa Allah subxaana wa tacaala ugu soo dhowaanaya inuu yahay waajibaadka Allah subxaana wa tacala korkiisa ku waajibiyey. Waa midaas. Walihaada hadday sunno iyo waajib hadday isku yimaadaan, yaa la hormarinayaa? Waajibkaa la hormarinaya. Waxa marka Allah subxaana wa tacala loogu dhawaado maxaa waaye? Waa wuxuu Ilaahay adiga awal kugu waajibiyey, kadib waxaa lala imaadaa sunnooyinkii lala yimaadaa. Qaala wuxuu dhahay xadiidun qudsiyin rawaahu Albukhaariy, waa xadiid qudsi ah oo marka Imaamu Albukhaari u wariyey. Siin su'aal: kayfa nacbud Allaha? Sidee baa Allah aan ku caabudnaa? Jiim jawaab: kamaa amarana Allaahu, siduu Allah uuna faray, iyo warasuuluhu, iyo rasuulkiisa uuna faray ayaan ku caabudaynaa. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu oo Alla rumeeyey, atiicu Allaha, Alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkiina ateeca, walaa tubtiluu, hana burinina, acmaalakum, acmaashiini. Wa qaala wuxuu yidhahday sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man camila, ruuxii sameeya, camalan, camal ruuxii sameeya, camalkaasoo laysa aan ahaanin calayhi korkiisa amrunaa, arrinkeena, fa huwa asiga raddun ay marduudun, waa mid la celiyey wey, ay gayru maqbuulin, waa midaan la aqbalaynin. Rawaahu Muslim.
Sheekh hadan xagaa wuxuu gudgalay, maadaama uu ka soo hadlay cibaado maxaa la yidhahdaa, cibaada hee maxaa la yidhahdaa, haddana wuxuu gudagalay sidee baan Allah subxaana wa tacaala aan ku caabudnaa. Waa su'aal muhiim ah oo maanta dad badan haddii la weydiiyo aysan markaa ay ka jawaabi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma hawadaada ku caabudaysaa? Maya. Sida adiga rabto aad doonto ma Ilaahay ku caabudaysaa? Maya. Ee Ilaahay waxaa lagu caabudayaa siduu asiga uu ku faray ayaad ku caabudaysaa, oo kitaabkiisa kugu faray, sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu kugu faray ayaa Allah subxaana wa tacala lagu caabudaa. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ka waran, Nabi Maxamedow, ruuxa ka dhigtay ilaahiisa hawadiisa uu ka yeeshay, bimacnaa siduu asiga uu jecel yahay hawadiisa ay rabto oo marka Ilaahay subxaana wa tacala iskaga caabudayo. Gaalada Quraysh waxay sheegan jireen inay Ilaahay ay caabudaan, soo ma? Laakiin maxay ku caabudeen? Habadooday ku caabudeen, soo ma? Waa mid ah. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxa ayaga u sugnaaday kuwa wax la wadaaga? Haa, am lahum shurakaa, kuwa Allah subxaana wa tacaala waxa la wadaaga miyaa u sugnaaday oo markaa uu jideeyey xagga iyo diinta ugu jideeyey waxaanan Allah subxaana wa tacaala uusan fasaxin, uu Allah markaa uusan idmin? Marka idan maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay subxaana wa tacala aad ku caabudo siduu markaa asaga uu ku faray. Waa midaas ayaa lagaa doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud, laakiin maxaad ku caabudaysaa? Mahawadaada? Maya, siduu asaga uu ku faray waa inaad marka aad ku caabudaa. Sidaas ayana cibaadadaada waxay ku noqonaysaa cibaado sax ah, sidaas ayay ku noqonaysaa. Marka cibaadada waxay leedahay ee aqbalideeda laba shardi ayay leedahay, oo haddii laga waayo midkoodana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan aqbalaynin. Qaala marka wuxuu leey: kayfa siin su'aal, kayfa sidee baa nacbud Allaha, Allah aan ku caabudaynaa? Jiim jawaab: kamaa amarana Allaahu, siduu Alla una faray una amray, iyo warasuuluhu, iyo rasuulkiisa una faray. Ee Ilaahay waxaan ku caabudaynaa siduu Allah una amray, rasuulkiisa una amray ayaan Allah subxaana wa tacala ku caabudaynaa. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeye: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu oo Alla rumeeyeyow, atiicu Allaha, Alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkiina ateeca, walaa tubtiluu, hana burinina, acmaalakum, acmaashiina burinina. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaani dadka mu'miniinta wuxuu farayaa inay ateecaan asiga, inay ateecaan iyo rasuulkiisa inay ateecaan. Waayo maxaa yeelay taacatu Allahi wa taacatu rasuul tunaalu alsacaadatu fi dunya waalaakhira. Alla la ateeco, rasuulkiisa la ateeco ayaa waxaa lagu gaaraa liibaan, inuu markaa ruuxa ku liibaano adduunyo iyo aakhiro dhexdeedaba, inuu markaa ku liibaano. Taacatu Allah wa taacatu rasuulihi tunaalu asacaadatu fi dunya waalaakhira. Waa midaas wey. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta ka digayaa acmaashooda inay markaa ay buriyaan. Camalka muxuu ku buraa uu ku baaba'aa? Laba arrin buu ku buraa uu ku baaba'aa. Alawal waxa weeye alkufr washirk, gaalnimo iyo shirki. Haddii mar ruuxa hadduu gaaloobo, shirkina uu ku dhaco, waxaa buraya oo baaba'aya camalkiisi, waa baaba'aya, waa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii Allah subxaana wa tacala wax la wadaajin lahaayeen, waxaa buri lahaa oo baabi'i lahaa waxa ay samayn jireen oo acmaal ah. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, kani maxaa lay adalla acmaalahum. Kuwa Ilaahay ku gaaloobay, Ilaahay jidkiisii ka jeesaday, Allah wuxuu buriyey, uu baabi'iyey acmaashooda.
Maxaa buriyey? Kufriga iyo gaalnimo ay la imaadeen. Idan haddaa gaalnimo aad la timaado, shirki haddii la timaado, camalkaaga wuu baaba'ayaa, wuu burayaa. Mida ka labaad camalkaaga burinaya waxaa ka mid ah albidca, bidcada. Haddii cibaadada aad ku dhex darto bidca, haddii aad ku dhex darto cibaadadaas, aad bidcada aad ku dhex darto, iyadana way baaba'aysaa. Bal waxaa laga sii qaadayaa wisri iyo dembi baa laga sii qaadayaa. Ma fahamino? Idan marka waxa acmaasha burinayo waa gaalnimada iyo sidoo kale iyo bidcada, iyo sidoo kale waxaa burinaya alriyaa iyo istustuskii ayaa markaa burinayo. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu leeyahay: man camila, ruuxii sameeya, camalan, camal ruuxii sameeya, laysa aanan aanin calayhi korkiisa amruna arrinkeena, fa huwa asiga raddun ay marduudun calaa saaxibi, waa mid lagu celiyey weeye saaxiibkiisii, ay hayru maqbuulin, waa midaan la aqbalin. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waa xadiidkii Caaisha weeye. Xadiidkani waa xadiidkii Caaisha oo marka nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam uu leeyahay, lafdigii Bukhaari Muslim isku waafaqeen waxa weeye: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Ruuxii ku soo dara diinkeena waxaanan ka mid ahayn, diinkeena uusan ka mid ahayn, ruuxii ku soo dara waa mid lagu celinayo. Amaa riwaayadan sheekha uu noo sheegay waxaa la gaar ah Imaam Muslim ayaa la gaar ah, Imaam Muslim ayaa markaa la gaar ah. Marka idan xadiidka wuxuu tilmaamayaa ruuxa hadduu camal uu sameeyo, camalkaasna uusan waafaqsanayn nebiga sunnadiisa, aysan waafaqsanayn shareecadii islaamka, aysan waafaqsanayn, camalkaasi la aqbali maayo. Qofka waa lagu celinayaa, waa midaan laga aqbalin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aqbalaa camalka wanaagsan. Walihaada Ilahay muxuu leeyahay: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu. Yani Ilaahay xaggiisa waxaa u fuula hadalka wanaagsan, ilayhi yascadu alkalimu altayib, iyo camalka wanaagsanna ayaa xaggiisa u fuulo, asigoo markaa uu koryeelaya camalka wanaagsan xaggiisa u koryeelaya. Camalka wanaagsanna maxaa waaye? Waa camalkii laga helay alikhlaas walmutaabaca, sida oo noo sheegi doono sheekh oo noo keeni doono. Waa camalkii laga helay ikhlaas laga helay iyo mutaabaca laga helay. Haddii camalka labada midkood haddii laga waayo, Ilaahay subxana wa taala camalkaas ka aqbali maayo. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: hal nacbud Allaha, alla ma caabudaynaa, khawfan, cabsi daraaddeeda, iyo wa tamacan, iyo rajo daraaddeeda uma caabudaynaa? Jiim, jawaab: nacam, haa, nacbuduhu, alla waan u caabudaynaa, kadalika, sidaas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhaahday tacaalaa sareeya, yasifu lmu'miniin, asagoo mu'miniinta uu tilmaamaya, uu sifeynaya, wuxuu yidhahday: yadcuuna, way tuugaan, rabbahum, rabbigooda ayay tuugaan, khawfan ay khaa'ifiin, ayagoo markaa baqaya, cabsanaya, iyo wa tamacan, iyo ayagoo rajeynaya Ilaahay naxariistiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhahday: as'alu Allaha, alla waxaan weydiisanayaa, aljannata, jannada ayaan weydiisanayaa, wa acuudu, waan magangeli, bihi, asiga ayaan magangelayaa, min annaari, naarta xaggeeda ayaan uga magangelayaa. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan waxaa wariyey Ibn Maaja sida sawaabka ah, waana saxaabigiisa, waa xadiidka Abi Hurayra. Su-aashan waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi daraaddeeda iyo rajo daraaddeeda ma u caabudayna? Yani waxay tahay adigoo marka ka baqaaya Ilaahay cadaabkiisa, adigoo ka baqaaya, iyo adigoo rajeynaya Ilaahay naxariistiisa, adigoo rajeynaya. Sheekha wuxuu ku yidhahday: nacam, haa, sidaas ayaan ku caabudaynaa, ay qoofan oo tamca, anagoo Alla ka cabsanayno cadaabkiisa, anagoo rajeynayno naxariistiisa, anagoo rajeynayno. Marka xaggana waxaa laga qaadanayaa qofka mu'minka waxaa loo baahaya inuu Ilaahay ku caabudo bayna alkhawfi waalrajaa, yani inuu u dhaxeeyo cabsi iyo rajo, inuu u dhexeeyo ayaa loo baahan yahay. Sidaas ayuuna Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay, ambiyadana uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Kadib maxaa la dhahay? Wayadcuunana ragaban warahba. Wayna caabudayaan, wayna tuugayaan, ayagoo markaana rajeynaya naxariisteena, ayagoo rajeynaya oona ka baqaya, ka cabsanaya cadaabkeena, markaa ka cabsanaya oo ka baqaya. Waa sidaas ayaa markaa loo baahan yahay. Marka waxaad iska ilaalisaa hal dhinac inaad u badatona iska ilaali, hal dhinac inaad u badato iska ilaali. Yacni inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabudid cabsi keliya inaad ku caabudid iska ilaali. Taa waayo waxay keensanaysaa inuu qofka uu ka quursado Ilaahay naxariistiisa, inuu ka quursado. Waana mabda'a gaalada lagu yaqaano wey. Xataa culamada qaarkeed waxay yidhahdaan Ilaahay naxariistiisoo laga quursado waa gaalnimo iyo kufri wey, waa gaalnimo iyo kufri wey. Waayo Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quursada hee gaaladaa ka quursada. Walihaada waana mabda'a lagu yaqaano ee qolada khawaariijta lagu yaqaano wey. Waayo khawaariijta ayaga waxay Alla ay ku caabudaan cabsi bas ay Ilaahay ku caabudaan. Taa waa qodob. Waxaadna iska ilaalisaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabuddo oo keliya rajaa bas. Ha salaad lama tukanayo, Ilahay waa ghafuuru raxiim. Ha zake lama bixinayo, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Ma fahmino? Ilahay naxariistiisaa rajeynaya. Ay iyadana ay kugu xambaarto iyadana gaalnimo inaad ku dhacdo, diinka Islaamka ba aad ka baxdo. Waana mabdaa lagu yaqaano murji'ada lagu yaqaano. Waayo murji'ada ayaga waxa way madhabka manhajkooda waxa way Ilaahay baa waxay ku caabudaan bas rajo keliya. Ha salaad lama tukanaayo, mala cibaadaysanaayo, ilaa kayri dalik, wax cibaado uu samaynaa male. Ilahay cadaab wuxuu ku leeyahay, Ilahay naxariistiisa aniga aan rajeynaya buu ku leeyahay. Sax, Ilahay naxariistiisa waa la rajeeya. Waa goormee wey? Waa markaa la timaado wuxuu Alla uu ku faray, soo maaha? Laakiin nimaa aan salaad tukanayna ka warma, Ilahay naxariistiisaa rajeynaya. Ilahay waa mid dambi dhaaf badan wey. Sax way, Ilahay waa mid dambi dhaaf badan wey, laakiin igu dambi dhaafaa liman taab, wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Waa sidaas wey. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa inaad Ilaahayna aad ku caabudo jacayl keliya, inaa iyadan aad ku caabudo. Waa mabda'a qubuuriyiinta ama suufiyada loo yaqaano. Iyadana iska ilaali. Waayo maxaa yeelay ayagana waxay Ilaahay ku caabudaan bilmaxaba, jacayl bay ku caabudaan. Waxay leeyihiin anaga Ilaahay subxaana wa tacaala uma caabudno cabsi anaga aan ka baqayno cadaabkiisa aan ka baqayno uma caabudno, iyo rajo aan rajeynayno jannadiisa aan rajeynayno uma caabudno. He maxaan u caabudnaa? Jecel daraaddiis anaga aan jecelna Ilaahay aan u caabudnaa. Iyadoo maxaa waaye? Waa mabda gaalnimo qofkii gaarsiinayso. Marka iyada maxaa loo baahan yahay? Inaad Ilaahay aad ku caabudo bayna alkhawfi waalrajaa. Sidaas ayaa marka laga rabaa. Qaala wuxuu yidhahday siin su'aal: hal nacbud Allaha, Alla ma caabudaynaa, khawfan cabsi daraaddeeda iyo wa tamacan iyo rajo daraaddeeda? Yacni annagoo ka baqayno Ilaahay cadaabkii, annagoo rajeynayno Ilaahay naxariistiisii. Jiim, jawaab: nacam, haa, nacbuduhu, waan caabudaynaa Alle, kadalika sidaas ayaan ku caabudaynaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu le yasifu lmu'miniin, asagoo mu'miniinta ku tilmaamaya, yadcuuna waxay caabudayaan rabbahum rabbigooda, khawfan ayagoo baqaya, iyo wa tamacan iyo ayagoo rajeynaya, ayagoo ka baqaya Ilaahay cadaabkiisa, ayagoo rajeynaya Ilaahay naxariistiisii. Wa qaala sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: as'alu Allaha, Alla waxaan weydiisanayaa, aljannata, janno ayaan weydiisanaya. Xaggaa maxaa ku sugan? Rajo ayaa ku sugan, oo nabiga wuxuu rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacala jannadiisa. Wa acuudu bihi, asiga ayaana magangalayaa, waxaan kaga magangalayaa, min annaari, naarta xaggeeda. Xaggana maxaa ku jira? Waa qof oo wuxuu ka baqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii. Qaala wuxuu dhahay saxiixun, wa rawaahu Abu Daawuud, wasawaabu rawaahu Ibnu Maajah, waana min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canh. Ila huna, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah cala nabiyina wala alihi wasaxbihi ajmaciin.